Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Siyaasaddu waa amralwaaqic, waa waxa maydaanka yaal. War anigu garan maayo wax ay ka wada hadlaan oo ku kala tashadaan Khaatumo iyo Puntland. Aan taariikhda dib idiinku celiyo. Magaalada Qardho waxaa isku qabsaday SSDF oo uu Cabdulaahi Yuusuf hoggaaminayo iyo Maxamed Abshir, Allaha u naxariistee labadaba, oo ahaa Maxamed Manifesto. Iyagoo isdili lahaa oo Cabdulaahi u arko wixii uu ku soo tabcay ee loo xidhay in maanta Qardho lagu haysto, ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka yimid Garaad Cabdiqani. Markhaatiga nool anigaa ahaa oo la socday oo Laascaanood la yimi, laakiin Qardho lama tegin. Jawigii oo dhan waxaa beddelay Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqani waxaa raacay nimankii dowladdii militariga ka mid ahaa ee Majeerteen ee iyaguna Qardho ku sugan. Garaad Cabdiqani wuxuu la tegey: war saxanka weyneeya, SSDF iyo Majeerteen baad isku haysataane. Mar qurunba ma Miro Awaaraa, ma Morgan baa, ma wax Xasan Abshir baa? War dadkaasoo dhammi mar qura bay hadalkii Garaad Cabdiqani raaceen. Garaadku wuxuu yidhi: maanta waxaan dhigayaa seeskii jiingadda, ninka berri saari doona Ilaahay baa og. War Cabdulaahi Yuusuf ha loo daayey. Horta siday ku aasaasantay Qardho Puntland saasay ahayd. Dulucda iyo xikmadduna waxay ahayd aynu dowlad Soomaaliyeed ku gaadhno. Dowladdii Soomaaliyeed Cabdulaahi Yuusuf baa madaxweyne ka noqday, Cadda Muusena wuxuu ka noqday maamulka Puntland guddoomiye. Warnimayo wax murana ma jirin intaa Cabdulaahi madaxweynaha ahaa iyo Puntland ma murmin. Afar madaxweyne oo ka dambeeyey Puntland qayladeedii baa cirkaa u baxday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Faroolaa, ma Cabdiwelibaa, ma Siciid Deni oo laba jeer ku guulaystay doorashadii Puntland baa? Xikmadda meesha ku jirtaan markaa idiin sheegaya. Xikmaddu waa laba qodob. Yabooha beesha caalamku ay bixiso Garow wuu soo mari jiray, Khaatumana waxba kama heli jirin, mana aanay oggolayn maamulka Puntland in mar qura Khaatumo wax la yidhaahda ay dhisanto. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dowladda federaalka xildhibaanno aynu la tagno oo noqda madaxweyne ama nomination ra'iisul wasaare aynu yeelanno. Iyadiina Khaatumaa ku dhisantay, halkaana waa muraara dilaac. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maxaa la kala gurtaa? War wax la kala gurto meesha ma yaalliin. Dastuurka Puntland Ceerigaabaan xukumaa buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ceerigaaba ma xukuma? Waa maya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Khaatumo iyo Laascaanood ma xukuma? Waa maya. Buuhoodle ma xukuma? Waa maya. Maxaa la kala gurtaa? Warniyow, Siciid Deni la yidhaahdaa 17-kaa meesha ku jira waxaad tidhahdaa guryihiinnii aada.
Ciddii ku oggolla u qaybi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxa soo socda ninka garan, war waxa joogana ma garto. War Khaatumo iyo Puntland ha loo kala taliyo. War waa iga talo. War nimankaa Khaatumo way ciil qabaan, geeri badan baa ku dhacday, dhaawac badan baa ku dhacay, dhibaato badan baa ku dhacday. Nimankaa ciilqab baa haya, ma ay oggola in cid kale ay maamusho. War xabaddaa u sii jeedda Somaliland Garoowe ha u soo jeedin baan leeyahay Siciid Deni. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dekedahan ka warramayaa. Dekeduhu waa mid qoyan oo bad leh iyo mid qallalan. Dhulbahanta wuxuu joogaa dekedda qallalan, umama baahna mid qoyan. Hadda safarkii u dambeeyey Hobyo 17 baabuur baa uga soo degay, cashuurtii bay ka qaateen. Siciid Denina intuu warqad soo saaray buu yidhi Dhulbahanta wax kalama soo degi karo, wixii ku socda ha la baadho. Yaa khasraana? Adaa khasraana, adaa cashuur qaadanayay. Anigu khabiir baanahay, ka soo shaqeeyey muddo badan contribution customs. Dekedda Berbera waxay ku noolayd waxa ka soo degaa ilaa Xamar bay aadi jireen, waxa ka dhoofaana ilaa gobollada dhexe, ilaa Ogaadeeniya ayay ka iman jireen. Haddii nin walba wixiisii uu haysto, maxaa dekedda qoyani taraysaa? Waa waxba. War Siciid Deni u sheega, khabiir kuma aha waxaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba.